Wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan oo telefishinka SMS uu qabanqaabinayo islamarkaana taabigelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud, sidoo kalena ee su-aalaha soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo ah jaamacadaha dalka Soomaaliya jaamacadaha ugu wanaagsana. Doctor Maxamed Cusmaan waa wakiil goboleedka Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay, sidoo kalena waa aqoon-yahan Soomaaliyeed u damqaday in barbaarta dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay ee aqoonta leh in uu saacido, haddii ahaan lahayd dhanka dhiirigelinta iyo sidoo kale in uu ku dhiirigeliyo tartankan aadka u xiisaha badan. Haddaba maanta waxaa halkan ku tartamaya iskuullada Almuxaram iyo sidoo kale Aflaxtu oo ka mid ah iskuullada gobolka Banaadir. Waxa ayna weli aan ku guda jirnaa wareegii koobaad ee tartanka. Labada iskuul ee halkan kii guusha ay raacdo ayaa wuxuu u gudbi doonaa wareegga labaad ee tartanka hadduu Alla idmo ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS. Intaanan su-aalaha iyo sidoo kale barnaamijkan guda gelin, waxaan jeclaan lahaa in laba arday ay soo dirsadaan si halkan qoratuur loogu sameeyo cidda lagu bilaabayo su-aalaha ugu horeeyo. Waa Aflaxtu iyo sidoo kale Almuxaram. Iyo sidoo kale waxaan idinkugu wareejinayaa Bashiir oo dhanka garsoorka noo fadhiya galabta, ismarkaana noo qori doono su-aalaha la weydiiyey, jawaabaha buundooyinka.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis Cali Guuleed. Sidoo kalena Cumar waa salaamaya iyo dhammaan ardayda tartamaysa ee labada dhinac. Sida aad sheegtay, laba arday inay soo dirsadaan ayaa laga doonayaa dhinacyada tartamaya. Laba warqada halkan taalla si aan u xaqiijino cidda su-aasha bilaabaysa. Labada dhinac min hal qof ha soo dirsadaan.
Iskuulka Almuxaram.
Su-aasha koowaad waxaan ku bilaabeynaa oo nasiib u yeeshay islamarkaana lamarkii koowaad ee warqadii uu ku qornaa qabsaday iskuulka Aflaxto. Sidaas ayuuna tartanku inoogu bilaabanayaa, Cabdicasiis.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Bashiir Cali Shire oo guddiga qayb ka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cumar Kaarte oo isna guddiga qayb ka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah taabageliyaha tartanka aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, telefishinka SMS, iyo sidoo kale Jaamacadda Himilo oo soo diyaarisay su-aalaha ardayda la weydiinayo. Sida sharciga yahay, waan filayaa inaan idin sheego, ardayda looma ogolo wax qish ah inta tartanka uu socdo. Sidoo kale ardayga markuu soo istaago lagama daba hadli karo. Sidoo kale dhammaan waa in aaladaha qishka sida telefoonada iyo warqado kale inay iska fogeeyaan. Sidoo kale su-aasha marka la weydiiyo waxa ay chance u haystaan 1 daqiiqo. Markay su-aashu ay tahay su-aal xisaab ama calculation ah, waxay haystaan 1 daqiiqo iyo bar. Sidoo kale marka iskuul ka mid iskuullada ay su-aasha soo dhaafto, iskuul kale ay gaadho, jawaab ka faa'iidaysiga ma lahan wax waqti ah. Sidaas aan iskuul dhowrno sharciga iyo sidoo kale nidaamka tartanka. Sida nasiibka uu yeeshaba, iskuulka Aflax ayaa su-aalaha lagu bilaabayaa. Su-aalaha ugu horeeyana waa ilaa iskuul walbana waxa uu xaq u leeyahay shan su-aalood oo shanta maado ee ardaydu ay bartaan, ay ugu horeyso maadada tarbiyadda ama diiniga, taariikhda, xisaabta, physicska, biologyga. Haddii la kala bixi waayena su-aalo kaloo dheeri ah ayaan kusoo diri doonaa hadduu Alla idmo, balse waxay xaq u leeyihiin waa min shan su-aalood oo isku noqonaya 10 su-aalood. Su-aasha ugu horeyso waa su-aal diini ah ama tarbiya ah. Waxay u dhaceysaa qaabkan, waxaan iska leh iskuulka Aflaxto. Sheeg haweeneydii lagu sheegay magaceeda Qur-aanka Kariimka. Sheeg haweeneydii lagu sheegay magaceeda Qur-aanka Kariimka. Sheeg haweeneydii lagu sheegay magaceeda Qur-aanka Kariimka. Waan filayaa in ay garteen iskuulka Aflaxto jawaabta su-aashaas.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu.
Waa tahay Aflax two, jawaabta su-aasha.
Bismillaah, aan ku bilaabo. Magacayga waa Cabdulaahi Muuse Sheekh Xasan oo ka mid ah ardayda wax ka barta iskuulka Aflax Two Primary and Secondary School. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteena la weydiiyey, waxay noqonaysaa Maryamo binti Cimraan.
Waa tahay haddii ay garteen guddiga iyo Cumar Kaarte iyo su-aashii la weydiiyey Aflax two.
Waayahay, su-aashii koowaad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal diini ah lana weydiiyey tartamayaasha ka socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Aflaxtu waxay u dhaceysay: sheeg haweeneydii lagu sheegay magaceeda Qur-aanka Kariimka ah. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Aflaxtu waa mid sax ah. Hambalyo.
Waa tahay haddii ay garteen iskuulka Aflax two su-aashii ugu horreysay ee barnaamijka. Iminkana waxaa iskale su-aasha kooba ee labaad ee dhanka kalena ah su-aashii koowaad ee iskuulka Almuxaram. Waa su-aal diini ah iyadana. Sheeg saxaabigii lagu sheegay magaciisa Qur-aanka. Sheeg saxaabigii magaciisa lagu sheegay Qur-aanka. Sheeg saxaabigii lagu sheegay magaciisa Qur-aanka. Haddii marka ugu dambeysa aan ugu celiyo Almuxaram: sheeg saxaabigii lagu sheegay magaciisa Qur-aanka Kariimka. Waan filayaa inay garteen su-aashaasi jawaabteeda iskuulka Almuxaram.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Jawaabta iskuulka Almuxaram, jawaabta.
Bismillaah, anigu magacay ku bilaaba Abshir Maxamed Xuseen oo ku socoto Almuxaram Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku tahay wuxuu noqon doonaa Sayid bin Xaaris radia Allahu canhu.
Waa tahay haddii ay garteen iskuulka Almuxaram Primary Secondary School jawaabta su-aashii la weydiiyey.
Waayahay, su-aashii labaad ee guud ahaan tartanka islamar ahaantaana ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Almuxaram waxay ahayd su-aal diini ah oo u dhaceysay: sheeg saxaabigii magaciisa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Almuxaram waa mid sax ah. Hambalyo.
Waa tahay, waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, dhinaca kalena ah su-aashii labaad ee la weydiinayay iskuulka Aflaxtu. Waa su-aal taariikhi ah. Sheeg sanadkii, bishii iyo maalintii uu dhintay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Sheeg sanadkii, bishii, maalintii uu dhintay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg sanadkii, bishii iyo maalintii uu dhintay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waan filayaa inay garteen jawaabta su-aashaasi Aflaxtu.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Waa tahay Aflaxtu, jawaabta su-aasha.
Bismillaah, aan ku bilaabo. Magacayga waa Cabdulaahi Muuse Sheekh Xasan. Haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, 23-dii Maarso, 23-dii Maarso 2012-dii.
Ku cel.
23-dii Maarso 2012-dii.
Waa tahay iskuulka Aflaxtu su-aashii la weydiiyey haddii ay garteen guddiga iyo Cumar Kaarte.
Waayahay, su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflaxtu, waxay ahayd su-aal taariikh ah oo u dhacaysay: sheeg sanadka, bisha iyo maalintii uu dhintay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflaxtu waa mid sax ah. Hambalyo.
Waa tahay, haddii ay garteen iskuulka Aflaxtu waa mahadsan yihiin. Weli waxaad daawanaysaan tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee uu telefishinka SMS idiin soo tebinayo. Sidoo kalena taabageliyaha barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waa Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobay ee nabadda ee Bariga Dhexe, Bariga Africa iyo sidoo kale Koonfurta Africa. Doctoorka waxa uu mar walba jecel yahay in ardayda Soomaaliyeed uu dhiirigeliyo sidan oo kale. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Jaamacadda Himilo oo halkan kusoo diyaarisay su-aalaha quruxda badan ee labada iskuul la weydiinayo. Sidoo kale jaamacaddu waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed inay u hayso kuliyado kala duwan iyo sidoo kale mixnado, mixnad aan idhahday scholarship oo dhanka jaamacadda ah oo ay ka faa'iideysan karaan ardayda Soomaaliyeed ee mar walba jecel dhanka waxbarashada. Waa tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Almuxaram, waana su-aashii afraad. Dhinaca kalena waa su-aashoodii labaad. Waa su-aal taariikhi ah. Sheeg sanadkii, bishii iyo maalintii uu dhintay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sheeg sanadkii, bishii iyo maalintii uu dhintay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka ugu dambeysa haddii aan ugu celiyo iskuulka Almuxaram, sheeg sanadkii, bishii iyo maalintii uu dhintay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waan filayaa jawaabta su-aashaas inay garteen Muxaram.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Almuxaram, jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Xaawo Ciise Cabdulle, kana socod tartameesha Almuxaram Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa 14-ta Oktoobar 1969-kii, 14-ka Oktoobar 1969-kii.
Almuxaram, jawaabta su-aashii la weydiiyey guddiga iyo kaarteye.
Waayahay, waxay ahayd su-aashii afaraad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena su-aashii labaad ee la weydiiyo dhanka iyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflaxtu waxay ahayd su-aal taariikh ah oo u dhacaysay: sheeg sanadka, bisha iyo maalintii uu dhintay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaan la weydiiyey su-aashaasi dugsiga hoose dhexe ee sare ee Almuxaram. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsigaasi ma ahan mid sax ah.
Ka faa'iidaysiga waqti ma lahan.
Bismillaah, magacii waa Xusmed Cabdulla Xasan oo ka socda iskuulka Aflaxtuwo. Haddaa su-aashan jawaabta isku dayo, 15-kii Oktoobar 1969-kii.
Waa tahay, iyagana haddii ay ka faa'iidaysteen su-aashii soo dhinac martay Muxaram, Aflax.
Waayahay, su-aashii taariikhda ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almuxaram, si ka faa'iidaysi ahna hortaalay tartamayaasha ka socda Aflax 2, ayaguna si sax ah ma aysan uga faa'iidaysan.
Waa tahay, haddii labada iskuul ee soo dhex martay oo ay garan waayeen, bal guddiga ha nooga jawaabo.
Su-aashii taariikhda ahayd ee u dhacaysay sheeg sanadka, bisha iyo maalintii uu dhashay waa uu dhintay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu dhintay 10-kii Oktoobar 1969-kii. Waxa uu dhintay 10-kii Oktoobar 1969-kii. Sanadka labada dhinacba waa ay saxeen, laakiin waxay qaldeen maalinta.
Waa tahay, waan filayaa inay wada garteen ismarkaana jawaabta su-aasha guddiga ay dib ugu soo laabatay. Iminka waa su-aasha shanaad, dhinaca kalena ah su-aasha saddexaad ee iskuulka Aflax 2. Waa su-aal xisaab ah. Laba tiro ayay wadartoodu tahay 15, faraqooduna yahay 3. Raadi labada tiro. Laba tiro ayay wadartoodu tahay 15, faraqooduna yahay 3. Haddaba raadi labada tiro. Haddii marka ugu dambeysa aan ugu celiyo Aflax 2, laba tiro ayay wadartoodu tahay 15, faraqooduna yahay 3. Raadi labada tiro. Waan filayaa inay garteen su-aasha jawaabtaasi la weydiiyey.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Maxamuud kana socota iskuulka Aflax Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waa 9 iyo 6.
Waa tahay, haddii ay garteen iskuulka Aflax su-aashii xisaabta ahayd ee la weydiiyey guddiga.
Waayahay, su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal xisaab ah lana weydiiyey tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflax waxay u dhacaysay: laba tiro ay wadartoodu tahay 15, faraqooduna yahay 3. Haddaba raadi labadaasi tiro. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflax 2 waa mid sax ah.
Waa tahay, haddii ay garteen guddi su-aashii la weydiiyey iskuulka Aflax. Iminkana su-aashii ugu dambeysay dhanka iskuulka Almuxaram qaybtii hore ee tartanka waa su-aal xisaab ah, waxayna u dhacaysaa qaabkan: Sheeg faraqa u dhexeeya laba tiro waa 7 haddii wadartoodu tahay 25. Hel labadaasi tiro. Faraqa u dhexeeya laba tiro waa 7 haddii wadartoodu ay tahay 25. Hel labadaasi tiro. Haddii aan ku celiyo iskuulka Almuxaram su-aasha xisaabta ah: faraqa u dhexeeya laba tiro waa 7 haddii wadartoodu ay tahay 25. Sheeg labadaasi tiro. Waan filayaa inay garteen iskuulka Almuxaram jawaabta su-aasha.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Waa tahay, Muxaram, jawaabta la soo dedega.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Maayida, kana socda dugsiga Almuxaram Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta isku day waxay noqon doontaa 16 iyo 9, 16 iyo 9.
Waa tahay, haddii ay garatay gabadhaasi ka socotay iskuul Muxaram jawaabta su-aashii la weydiiyey guddiga.
Waayahay, waxay ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena waxay ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almuxaram. Waxay u dhacaysay: faraqa u dhexeeyo laba tiro waa 7, haddii wadartoodu tahay 25, hel labadaasi tiro. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almuxaram waa mid sax ah.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay Cumar Kaarteeye oo ka mid ah guddiga tartanka telefishinka SMS. Weli waxaad daawanaysaan tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo taabagelinaya sanadkan Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey ee Nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Africa. Sidoo kale waxaa su-aalaha quruxda badan ee halkan lagu weydiinaya labada iskuul soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo ka mid ah jaamacadaha dalka Soomaaliya. Qaybtii hore ee tartanka ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan isugu soo laaban doonaa qaybta labaad, balse intaanan iskugu soo laaban bal aan iminka siiyo Bashiir Cali Shire si uu noogu sheego halka la kala marayo iyo dhibcaha labada iskuul, iyo sidoo kale maadaama hadda bedel ay samaysanayaan labada iskuul, noogu dhawaaqo halka la kala marayo.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiisow. Tartan qurux badana halkan ku dhex maraya iskuullada Almuxaram iyo sidoo kale Aflaxto oo ka mid a iskuullada dugsiyada sare ee dalka ee ka qaybgalaya tartanka. Waa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee waa qabanaya TV-ga caalamiga ah ee SMS Somali TV. Qaybtii hore ee tartanka wuxuu kusoo gabagaboobay iyada oo la kala leeyahay lix dhibcood iyo afar dhibcood, waxaana lix dhibcood ka horkacayo iskuulka Aflaxto, afar dhibcoodna waxaa iskale iskuulka Almuxaram. Natiijo waa sidaas.
Waa tahay, waa isugu soo laaban doonaa qaybihii dambe ee qaybta labaad ee tartanka. Waxaan haysanaa 4 daqiiqo oo aan isbedel ku sameynayno, oo haddii qof ardayda ka mid ah ee labada iskuul 2 daqiiqan iraadi oo ardayda ay isku kala bedelayaan, haddii ay sidooda ku joogayaan okay waay oo nasiino ah. Waa isku soo laabanayna.
Doctor Maxamed Cismaan aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB Universal Peace ka gaaray taliya sare.
UB Universal Peace ka gaaray taliya sare.
Doctor Maxamed Cismaan aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB Universal Peace ka gaaray taliya sare.
UB Universal Peace ka gaaray taliya sare.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saarabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya. Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo.
Midkii waxba aan taray tabloo kala saarabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi toosayaan, tilmaan dhaba uga helaan carruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo. Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi toosayaan, tilmaan dhaba uga helaan carruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo. Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro taageero u fidiyey dhaba.
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu
Waa hagaagayeen daawadayaal, dib aan isugu soo laabanay tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS ee bisha Ramadaan uu taageerayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey ee Nabadda ee Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo Koonfurta Afrika, sidoo kalena su-aalaha soo dirasay Jaamacadda Himilo. Sidoo kale halkan waxaa ku baratamaya labada iskuul ee Aflax 2 iyo sidoo kale Muxaram. Intaan su-aalaha aan gelin, waxaan jeclaan lahaa cabasho dhanka su-aalihii baxay ka timid oo iskuulka Aflax 2 inaan Cumar Kaartey aan ku wareejiyo si uu nooga shaafiyo.
Waayahay Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waxaa soo laabatay su-aal taariikh ah. Haddii marka aan isugu laabano guddigeyni, natiijadii dib inooga soo baxday ayaan rabnaa inaan tartamayaasha la wadaagno. Su-aashii taariikhda ahayd ee ahayd su-aashii afraad ee markaasi tartanka, lana weydiiyey dugsiga hoose dhexe ee sare ee Almuxaram, oo u dhacaysay: sheeg sanadka, bisha iyo maalintii uu dhintay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Almuxaram waa ay garan waayeen. Si ka faa'iidaysi ah waxay ugu tagtay dugsiga hoose dhexe ee sare ee Aflax 2. Jawaabta ay bixiyeen waxay ahayd in uu geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharma Arke, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, 15-kii Oktoobar 1969-kii. Jawaabtaasi guddigu wuxuu ku sheegay mid qalad ah, laakiin aniga maadaama waxay inoo qornay ay ka duwanaayeen, sidaasaan qalad ku dhahnay. Markii aan dib isugu laabanay cabashadan ay noo soo gaarsiiyeen kadib, baaris aan ku samaynay, waxaan ogaanay inay saxnaayeen, waana jawaabta saxda ah ee Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharma Arke waqtigii uu geeriyooday waxay ahayd 15-kii Oktoobar 1969-kii.
Waata waan filayaa in labada iskuulba ay fahmeen iyo macallimiinta la socotay iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee la soconaya tartankan. Iminka waxaan gudagelaynaa qaybtii labaad ee tartanka dugsiyada sare ee tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir uu taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud, sidoo kale su-aalaha soo diyaariyay Jaamacadda Himilo. Su-aashu waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka, dhinaca kalena ah su-aashii afraad ee iskuulka Aflax 2. Su-aashu waa su-aal physics ah, waxay u dhacaysaa qaabkan: halkii mitir cubic imise sentimitir cubic ayuu u dhigmaa? Jawaabta oo qormo saynis ahaan ku sheeg. Haddii aan ku celiyo, halkii mitir cubic imise sentimitir cubic ayuu u dhigmaa? Jawaabta ku sheeg qormo saynis. Haddii mar kale aan ku celiyo, halkii mitir cubic imise sentimitir cubic ayuu u dhigmaa? Jawaabta ku sheeg qormo saynis. Waan filayaa inay garteen iskuulka Aflax 2.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Iskuulka Aflax la soo degdega jawaabta Aflax.
Bismillah, aniga waa Cabdullaahi Muuse Xasan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1000 centimeter. Haddii qormo science aan u bedelo, 1 times 10 to the power of 3, 1 times 10 to the power of 3.
Waa tahay, haddii ay garteen iskuulka Aflax 2 jawaabtii la weydiiyey guddiga.
Waayahay, su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afaraad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflax 2, waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo u dhacaysay: Halkii mitir cubic imise sentimitir cubic ayuu u dhigmaa? Jawaabta ku sheeg qorma saynis. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare waa mid waa Aflax 2 ah. Jawaabtaasi ma aha mid sax ah.
Waa tahay, haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Almuxaram, jawaabta waqti ma laha.
Bismillaah, anigoo ka bilaaba magacayga Faadimo Cabdinaasir oo ka socota dugsiga Almuxaram Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa 1 milyan. Haddaan qor misees ahaan ku sheegan, waxay noqonaysaa 1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 6 sentimitir.
Waa tahay, haddii ay garatay gabadhaasi u tartamaysay iskuulka Almuxaram oo ka faa'iidaysanaysay su-aashii soo hareer martay iskuulka Aflaxto.
Waayahay, su-aashii fiisigiska ahayd ee si ka faa'iidaysi ah oo hortaalay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almuxaram soona hareer martay Aflax 2, waxay uga faa'iidaysteen si sax ah.
Waa tahay, su-aasha xigta waxaa iska leh iskuulka Almuxaram, waana su-aal fisikis ah. Waxay u dhacaysaa qaabkan: halkii mitir oo laba jibaaran imise sentimitir oo laba jibaaran ayuu u dhigmaa? Jawaabta ku sheeg qorma saynis ahaan. Haddii aan ku celiyo, halkii mitir oo laba jibaaran imise sentimitir oo laba jibaaran ayuu u dhigmaa? Jawaabta ku sheeg qorma saynis ahaan. Halkii mitir oo laba jibaaran imise sentimitir oo laba jibaaran ayuu u dhigmaa? Jawaabta ku sheeg qorma saynis ahaan. Waan filayaa inay garteen iskuulka Almuxaram Primary Secondary School.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Waa tahay, jawaabta iskuulka Almuxaram.
Bismillaah, haddii magacay ku bilaabo Salmi Yuusuf Xasan kana socota dugsiga hoose dhexe Almuxaram Primary Secondary School. Su-aal jawaabteeda isku day waxaa soo baxayso 10,000. Haddii qomaseedan saxaan u dhigana waxaa soo baxayso 1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran power 4 centimeter.
Jawaabta su-aashii la weydiiyey iskuulka Almuxaram oo ahayd su-aal fiisigisa, guddiga.
Waayahay, su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal fiisigis ah, sidoo kalena ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almuxaram, waxay u dhacaysay: halkii mitir oo laba jibaaran imise sentimitir oo laba jibaaran ayuu u dhigmaa? Jawaabta ku sheeg qorma saynis. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almuxaram ma ahan mid sax ah.
Waa tahay, haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Aflaxto.
Bismillaah, su-aal jawaabteeda haddaa isku dayo waa 1 oo ku laba jibaaran 10, 1 lagu dhuftay 10 oo ku laba jibaaran 3.
Haddii uu gartay jawaabta su-aashii la weydiiyey Aflaxto.
Waayahay, su-aashii fiisigiska ahayd ee soo hareer martay Almuxaram si ka faa'iidaysi ahna u hortaalay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare Aflaxtu, ayaguna si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waa tahay, haddii labada iskuul ee soo hareer martay ay garan waayeen, bal jawaabta guddiga.
Waayahay, su-aashii sideedaad ee tartanka oo ahayd su-aal fiisigis ah waxay u dhacaysay: halkii mitir oo laba jibaaran Imise sentimitir oo laba jibaaran ayuu u dhigmaa? Jawaabta ku sheeg qormasaynis. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxay noqonaysaa, inkastoo ay soo dhoweeyeen tartamayaasha ee Almuxaram, waxay noqonaysaa jawaabtu waa 10 ku jibaaran 4 sentimitir oo laba jibaaran. Waxaa keliya ay ka tageen waa halbeega oo ah laba jibaarka.
Waa tahay, waan filayaa jawaabta su-aashaasi inay wada garteen labada iskuul, Aflax iyo sidoo kale Almuxaram. Su-aashan waxaa iskale, waa su-aashii ugu dambeysay ee shanaad ee iskuulka Aflax, waana su-aal biology ah. Sheeg magacyada nuucyada nudayaasha jirka. Sheeg magacyada nuucyada nudayaasha jirka. Haddii mar saddexaad aan ku celiyo, waa su-aal biology ah. Sheeg magacyada nuucyada nudayaasha jirka. Waan filayaa inay garteen jawaabta su-aasha iskuulka Aflax 2.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Jawaabta iskuulka Aflax 2.
Bismillah, anigu waa magaca Cabdulaahi Muuse Sheekh Xasan oo ka mid ah ardayda wax ka barta iskuulka Aflax Primary and Secondary School. Haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa four: muscle tissue, connective tissue, epithelial tissue iyo nervous tissue. Muscle tissue, connective tissue, epithelial tissue iyo nervous tissue.
Ku celi mar, muxuu dhahay?
Muscle tissue, Ingiriis waaye. Muscle tissue, epithelial tissue, connective tissue and nervous tissue.
Waa tahay, haddii ay garteen jawaabta iskuulka Aflax 2 guddiga.
Waayahay, su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare Aflax 2, waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhacaysay: sheeg magacyada noocyada nudayaasha jirka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare Aflax 2 ma ahan mid sax ah.
Waa tahay, haddii ay garteen, haddii ay garan waayeen iskuulka Aflax 2 jawaabta, waxaan ka rabnaa iskuulka kale Almuxaram.
Bismillaah, anigoo ku bilaaba magacayga Faadimo Cabdinaasir oo ka socota iskuulka Almuxaram Primary Secondary School. Su-aal jawaabteeda isku insha Allah waxay noqon doontaa mudaha isku xirka, mudaha murqaha, mudaha dareen wadaha iyo mudaha maqaarka.
Waa tahay, haddii ay garatay jawaabta su-aashii la weydiiyey oo ka faa'iidaysaan uga timid dhanka Aflax Almuxaram.
Waayahay, su-aashii sagaalaad ee biologiga ahayd ee kasoo gudubtay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare Aflax 2, si ka faa'iidaysi ahna hortaalay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare Almuxaram, waa sax sida ay u sheegeen. Hambalyo.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa waxaa iska leh iskuulka Almuxaram, waana su-aal biology ah. Sheeg magacyada noocyada nude epithelium. Sheeg magacyada noocyada nude epithelium. Haddii mar kale ku celiyo, sheeg epithelium. Sheeg magacyada noocyada nude epithelium. Waan filayaa inay garteen Almuxaram.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Jawaabta iskuulka Almuxaram.
Bismillaah, aniga kulaa magacayga Faadma Cabdinaasir oo ka socota tartamayaasha dugsiga Almuxaram Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, epidermis iyo dermis, lakabka sare iyo lakabka dhexe.
Ku celi, ku ilaa mada mahadsan.
Epidermis iyo dermis, lakabka sare iyo lakabka dhexe.
Tahay haddii ay garteen guddiga su-aasha jawaabtii la weydiiyey.
Waa hagaag, su-aashii 10aad ee ugu dambeysay guud ahaan tartanka, isla mar ahaantaana la weydiiyey tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare Almuxaram, waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhacaysay: sheeg magacyada nuucyada nuda epithelium. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almuxaram ma ahan mid sax ah.
Waa tahay, Aflax 2 haddii ay garteen jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah magacay Cabdulaahi Muuse Sheekh Xasan oo ka mid ah ardayda iskuulka Aflax, haddii ay su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa epidermis iyo dermis oo ah lakabka sare iyo lakabka hoose, lakabka sare iyo lakabka hoose.
Waa tahay haddii ay garteen iyagana su-aashii qaabka faa'iidays ahaan uga timid dhanka Muxaram Aflax 2.
Waayahay, su-aashii biologiga ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha ka socda dugsiga Almuxaram, si ka faa'iidaysi ahna wartaalay dugsiga hoose dhexe iyo sare Aflax 2, ayaguna si sax ah ma aysan uga faa'iidaysan.
Waa tahay haddii labada iskuul ee soo hareer martay guddiga jawaabta saxda ah.
Waa hagaag, su-aashii ugu dambeysay guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal biology ah una dhacaysay: sheeg magacyada noocyada nuda epithelium. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa labo, waana epithelium sahlan iyo epithelium la kabaysan. Noocyada nuda epithelium waa epithelium sahlan iyo epithelium la kabaysan. Waxaan rajaynayaa labada dhinacba
Waxaa soo dhaweeyey iskuulka.
Waa aaday u soo dhaweeyeen, inay meel ku wada qorteen aan rajaynaa oo aysan kusoo laaban doonin insha Allah.
Waa tahay, gabagabadii tartanka ayaan soo gaarnay oo tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey ee nabadda ee bariga koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Africa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Jaamacadda Himilo oo su-aalahan quruxda badan ee labada iskuul la weydiinayo soo diyaarisay. Galabta waxaa halkan ku baratamay laba iskuul oo ka wada tirsan iskuullada gobolka Banaadir, waana iskuulka Aflax 2 iyo sidoo kale iskuulka Almuxaram. 10kii su-aalood ee barnaamijkana oo min shan su-aalood oo iskuulba xaq u lahaa waan weydiinay. Bal haddii su-aalo kala dheeraad loo baahan yahay, hal kala marayo iyo haddii intaan lagu soo gabagabay natiijada, waxaan u gudbinayaa guddiga iyo sidoo kale Bashiir Cali Shire.
Waa mahadsantahay Cabdicasiisow, sidoo kalena Cumar Kaarte isagana waa mahadsan yahay. Tartankii quruxda badnaa ee dhex maray iskuullada Almuxaram iyo sidoo kale Aflaxto ayaa halkaa noogu soo gabagaboobay. Natiijada ayaan soo ku dhawaaqaynaa. Min shan su-aal ayaa labada dhinac la kala weydiiyey, taasi oo ka koobneyd maadooyinka ay ka dhigtaan ama soo dhigteen. Haddaynu ku hormarna Almuxaram, su-aashii koowaad ee la weydiiyey way garteen, tii labaad way gara waayeen, tii saddexaad way garteen, tii afraad way gara waayeen, tii shanaadna way gara waayeen. Halkaa waxay ku keensadeen, waxaa intaa u dheer laba dhibcood oo ka faa'iidaysi ahna ay u heleen. Sidaa waxay ku keensadeen lix dhibcood. Dhigiisa Aflaxtu oo la tartamayay, su-aashii koowaad ee la weydiiyey way ka jawaabeen, tii labaad way ka jawaabeen, tii saddexaad way ka jawaabeen, oo saddexdii su-aale ugu horreeya dardar ay kaga jawaabeen. Waxaa intaa u dheer dhibic ka faa'iidaysiya oo ay heleen. Halkaana waxay kula yimideen ilaa iyo toddoba dhibcood. Marka tartankii wuxuu kusoo gabagaboobay Almuxaram oo la yimid lix dhibcood iyo sidoo kale Aflaxtu oo keensaday toddoba dhibcood. Tartan qurux badan adkaa ayaana halkan ka dhacay. Marka aad qiimaysa natiijadana waxaa kuu muuqanaya inuu tartanku adkaa, inkastoo qaybihii dambe dhinacyadu su-aalihii ugu dambeeyey ay gara waayeen, ay ku adkaatay. Qaybtii hore ayay dardar soo bandhigeen, laakiin qaybihii dambe tartanku wuu ku adkaada, malaha su-aalaha adkaa.
Waa tahay, mahadsan tahay. Labadii iskuul ayaan jeclaan lahayn laba arday ay soo kala dirsadaan. Waxaan ku hormaraynaa iskuulka Aflax 2 oo su-aalaha lagu bilaabaya si halkan dareenkooda ay ku cabiraan. Hal arday, Aflax 2.
Bismillah. Bismillah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo Cabdulaahi Muuse Sheekh Xasan oo ka mid ah ardada iskuulka Aflax Two Primary and Secondary School oo halkan ku tartamayay kula tartamaysa iskuulka Almuxaram. Maanta guushan halkan ka laabto waa ku faraxsanahay, maxaa yeelay waxaan ugu mahadcelinayaa Ilaah oo ii sahlay. Mideeda kale, guushan waxaan ka leeyahay tartanka labada tartan laba dhin baa loo fuliyo, waxa uu ahaa tartan isku dheeli tiran, inkastoo Almuxaram aan leeyahay soo dadaala, laftirkooda waa soo dadaaleen. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo iskuulkayga Aflax, hambalyo.
Waa tahay, aad mahadsan tahay ardaygaasi ka socday iskuulka Aflax 2 oo galabta halkan ku badiyey. Sidoo kale waxaan u yeeraynaa iskuulka Almuxaram oo laftigooda halkan kusoo bandhigay tartan aada u wanaagsan, ismarkaana nasiibka uu ka saaciday in dareenkooda bal sida hal qof.
Bismillah, anigu kale magacay Faadma Cabdinaasir, ka socda dugsiga Almuxaram Primary and Secondary School. Halkan waxaan ku salaamayaa qof walba halkan joogo, maadaama halkan meeshan lagu qabtay tartan aad u xiiso badan oo u dhexeeyey iskuulka Aflaxtuu iyo iskuulkayga Almuxaram Primary and Secondary School. Maanta oo ahayd maalin aad u xiiso badan, waan u soo baxnay guul iyo guuldarabo, inaan guuleysanay inaan guuldareysnabo. Haddana ma dhaheena iskuulka Aflaxtuu waxay naga badiyeen aqoon dheeri ay anaga xaggooda naga leeyihiin, balse waxay naga badan nasiib oo ah keliya hal buundo. Ma dhaheen way naga badiyeen, waxay keliya naga badiyeen waa nasiib. Anagana waa ku qanacsannahay saa Almuxaram una waxaan usoo baxnay guul iyo guuldarabo, maana ku qanacsannahay.
Waa tahay, aad umahadsan tahay gabadhaasi ka socotay iskuulka Almuxaram, sida geesinimada leh, codkarnimada iyo sidoo kale walaalahooda kale ee ugu mahad celisay. Mar walbaana markii laba dhagax laisku dhufto, Soomaalida waxay tiri mid baa jabo. Muhiimaduna waa in aqoon la kala weersado, islamarkaan la isbarto. Dhinaca kalena waa in muhiimaddu ay tahay in aysan ahayn ciddii badisay in cidda kale ka aqoon badan tahay, balse wax walba ay ku xiran tahay xagga Alle. Waa tahay, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo tartan aqooneedkii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan oo taabagelinayay tartanka Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah in aqoon-yahan haysta darajada ugu sareysa ee PhD da, sidoo kalena ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobay ee nabadda bariga dhexe, bariga iyo koonfurta Africa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Himilo halkan kusoo bandhigtay su-aalaha aadka u quruxda badan ee labada arday la weydiinayay. Dhanka kale waxaan u mahadcelinayaa guddiga oo maanta ay noo fadhiyeen, Bashiir Cali Shire iyo sidoo kale Cumar Kaarteeyo, aniga Absar Guleeda, iyo farsamadii haddii ahaan lahayd Injineer Maxamed Nur Ayuub, Injineer Macdamoore, iyo sidoo kale kaamira aad quruxda badan aad arkaysaan ee Sayid ee aan iraade Cali Yaasiin. Waa bahdii SMS TV isku duban asaasi nabadgelyo ee noola kulantee. Ramadaan Kariim.
Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye ee degtee
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy.